Ganacsigu wuxuu ka qayb qaataa abuuridda iyo weliba dhisidda waddan cusub oo curdin ah haddii sidii loogu talagalay looga faa'iidaysto, waxaana uu ka dhigaa wadamada ugu dhaqaalaha badan leh adduunka ku midoobay ururka loo yaqaano G20. Hargeysa waa caasimadda Somaliland in ka badan 27 sannadood, waxaana maalinba maalinta ka dambeysa kusoo kordhaya dhismayaasha cusub iyo weliba sidoo kale xirfadda ganacsi oo ay abuurayaan dhalinyaro reer Hargeysaahi. Waxaan magaalada Hargeysa kula kulannay mid ka mid a dhalinyarada xirfadda cusub ama ganacsiga cusub kusoo kordhiyey horumarka magaalada. Goor sheegtu waa 4:30, annagoo qalabkaygii sidana ayaanu gaadhnay halka uu Nuxyadiin oo ah mulkiilahani uu ku haysto xaruntiisani ganacsiyeed. Waxaanu ka wada sheekaysanay ganacsigiisa iyo weliba sidoo kale horumarka uu gaadhay. Ugu yaraan waxaa maalintii ka iibsaday in ka badan 250 qof. Sheeko badan oo annagay Nuxyadiinna dhex martayna waxay u dhacday sidan.
Wallaahi ganacsigan dee waxa weeye, markaan arkay magaalada shaqeyrida ka jirta ayaan waxaan go'aansaday inaan abuuro wax anigu aan khaas u shaqeeyo magaaladana ka jirin ayaa igu dhalisay inaan shaqadan yar abuuro. Alxamdulillah, haddana waan ku dhaqmayo, masaariifteeda waan ka helaa, Ilaahay maadii. May wallaahi waa wax aniga iga soo maaxday un, wax aniga iga soo maaxday.
Shaqadan ma horaad ugu shaqayn jirtay mise waa xirfadaad gaar u baratay?
May, hore cid ugama shaqayn, laakiin in badan baan waddan ka tegtegay oon waddamada shisheeyaha soo ararkayay. Kadibna horena waxaanu ahaa dhallinyaradan aadka uga shaqaysa hodheelada. Kadib markaan fikreyn waxaan go'aansaday inaan shaqadan yareen magaalada ka jirin, meelo kalena aan ku soo arkay, inaan iska furto, aqoonteediina aan leeyahay.
Gaarigan wuxuu ka duwan yahay gawadhada kale marka leego waxaa saaran ishiin girgirayaashii, waxaa ku rakiban digsiyadii, shooladii, wixii way wada yaalaan. Yaa ku dheliyey maskaxda gaariga yar noocan ku samaysay? Ma injineeraha ku dheliyey?
May, anaa hindisaha lahaa, anaa u tegay ninka alxanlaha ah, anaa qiyaasta uu ka kooban yahay iyo waxa laga sameynayo wax oo dhan u tilmaamay, sidaasaan ku sameeyey. Dee meel kastana uu ka shaqeeyaa halkan mooye.
Noocyada cuntooyinka aad kariso ba noo yar sharax.
Wallahi hadda laba qaybood un baan sameeyaa: kabaab yaroo fudud oo ka kooban hilib iyo kaaro, basbaas iyo liin dhanaan iyo toon iyo basal, iyo baradhada shiilina jibsiga loo yaqaano.
Qiimaha noo sheeg ugu yara, inta ugu yar iyo inta ugu badan aad iibso.
Wallahi dee inta ugu badan haddaan idhaahdo waxa meesha yaalla ugu badan yihiin, hal qof waa ka iibin karaa, laakiin waxa ugu yar waxaan eegay majority-ga dalka ku nool, dadka shacabka waxay u badan yihiin dad jeeb yar ah. Kadib waxaan go'aansaday wax iga socon kara inaan wax ku bilaabo. 2000 oo shilin baan siiyaa inta qofku ku dhanaansan karo isagoo waddadiisa maraya, 2000 oo shilin baa u yar.
Way imse sana ku furan imika?
Haddaba waxaan shaqaynayaa muddo 9 bilooda, 9 bilood.
Ku fikirtay inaad kanoo aad ballaadhiso ganacsigaaga?
Waan ku jiraa insha Allah.
Magacaygu waa Shaafici Yaasiin Muuse oo ku magac dheer Shaafici Xarago.
Shaaficow, ma macaamiisha meesha aad timse maanta baad la kulantay?
Mamaye, macaamiisha meeshaan hor kuwii lagu bilaabay baan weliba ka mid ahay. Niyo markaa horta dee dadkuna waxay way kala wacan yihiin. Ninkan ganacsigiisuna waa ganacsi cusub, bulshadana ku cusub, oo aan ahayn maxay ahayd dad buskuldhii qiibinaysa waan kaa dul iibinaya ee wax cusub ee bulshada lagu soo kordhiyaya. Markaa aad baan ugu mahad celinaa ninkan bulshada ku xidhanna waa nahay. Baalkan haddaad cuntidna adigaaba u masuudayo, maxay ahayd macaankiisa iyo quruxdiisa waad la yaabaysa.
Horumar ee laga akhristo kobaca bulsho ee horumarka ganacsiga inta badan waxaa kor u qaada dhalinyarada, kaasi oo fikiro cusub iyo weliba ganacsi cusub keena. Kanna wuxuu ka mid yahay ganacsiga cusub ee lagu dardargelinaya ganacsatada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Cabdi Jaamacada Qabcaar, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.